Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo tallaabo Soomaaliya dhabarjab ku ah qaaday, ciidanka Midowga Afrika oo dhaqso dalka uga baxaya, dowladda federaalka ee Soomaaliya miyay isaga filan tahay Al-Shabaab, ciidamo tiro badan oo ka baxay Puntland kuna biiray dowladda Soomaaliya, Deni oo qoys ku sugan, iyo furimihii Calmiskaad oo lasoo baneeyey, Somaliland oo wajahaysa xaalad adag, mucaaradka oo isku bahaysta madaxweyne Ciro, iyo heshiiska Israa'iil oo xiisad cusub dhaliyey, Bakistan oo sare u qaadaysa awoodda cirka Soomaaliya iyo diyaarado dagaal oo casri ah oo ay ku wareejinayso. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah qorshe lagu beegsanaya madax sare oo Iiraaniyiin ah oo laga hortegay iyo dadaalada sirdoonka Maraykanka oo xilligani ku howlan arrintaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horsiintaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada. Muuqaalkana sheergaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhaqaaqday tallaabo culus oo Soomaaliya dhabarjab ku noqonaysa, taasi oo durbadiiba soo dedejinaysa in ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka ka ah gudaha Soomaaliya ay isaga baxaan, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awoodeeda ku wajahdo kooxaha nabadiidka ah ee ka dagaalama gudaha dalkani. Madaxweyne Trump ayaa qaatay go'aan qarashka tuurnimo ah oo lagu joojiyay balaayiin dollar oo lagu maalgeli jiray ciidamada howlgalka nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya ee haatan magacooda loo soo gaabiyey AUSSOM. Kumanaan ciidamo Afrikaan ah ayaa gudaha dalkan ka howlgelayay ku dhowaad 20kii sano ee lasoo dhaafay, iyaga oo ku howlnaa sugitaanka magaalooyin iyo goobo muhiima oo ka tirsan gobollada koonfurta, islamarkaana hore uga saaray kooxaha nabadiidka ah. Dagaaladii ka dhacay ayay ciidankan kaalin weyn kasoo qaateen, waxaana si weyn haatan ay u sugaan amniga magaalooyin badan oo ka tirsan dalka. Durbadiiba go'aankan ayaa loo gudbiyey Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay, iyada oo dowladaha Midooda Yurubna ay sheegeen inaysan keligood ku filnayn bixinta dhaqaalahani. Soomaaliya ayaa xilligan la hubin amnigeeda inay isku filan tahay, inkasta oo kumanaan ciidamaha loo dhisay loona tababaray. Maraykanka ayaa si cad waxa uu joojiyey 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo howlgalladan uu ku bixin jiray, iyada oo Qaramada Midoobay u gudbiyey in isku filnaanshiyo ay ka gaaraan arrintaasi. Qaraarka Maraykanka ee Golaha Midowga Afrika loo gudbiyey saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. Dowladda Maraykanku waxay ku wargelisay Guddiga Midowga Afrika inaysan taageeri doonin xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee UNSOS ee markaasi gudaha Soomaaliya laga bilaabo 31-ka bisha Diseembar ee sanadkan 2026. Maraykanka ayaa sidoo kale tacadeeyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu markaasi cusboonaysiisan karo waqtiga howlgalka AUSSOM wixii ka dambeeya sanadkan, laakiin gebi ahaanba aysan wax taageero dhaqaalaha howlgalkaas ku bixi doonin. Go'aanka Maraykanka ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu xusay in taageero dhaqaale oo dhan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ay UNSOS hore ugu bixiyeen, halka 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ahna ay si toosa ugu taageereen howlgalka gudaha Soomaaliya ee nabad ilaalinta la xiriira. Waxaana ay ku andacoonayaan in wax badan oo natiijaha arrintaas ay kasoo kordhi weysay. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxay ugu baaqday in markaasi ay la gudboon tahay inay iyagu u qalab qaataan la dagaalanka kooxaha argagixiso iyo ka hortagooda. Ugu dambeynna, madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadi doono diyaargarow ku aadan ka hortagga khataraha tooska ah ee Soomaaliya kaga imaan kara Maraykanka, halkaasna ku wajahan, sida hadalka u dhigay. Go'aanka Maraykanka uu qaatay ayaa durbadiiba si weyn looga falcelinaya, iyadoo khatar weyn sababi karta. Qaar ka mid ah dadka arrimaha amniga ku takhasusay ayaa ka digaya in arrintaas ay tahay mid aan la yareysan karin, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay u qalab qaadato sidii qorshahaas oo dhan looga hortagi lahaa, islamarkaana la isugu filnaan lahaa oo looga markaasi dagaal lagula geli lahaa kooxaha nabadiidka ah, oo dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya awoodeedu ay noqon lahayd mid lagu tiirsanaan karayo. Dalalka Midowda Yurub oo iyaguna kulan yeeshay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si degdega loo helo taageero dhaqaale oo wax looga qaban karo khataraha markaasi ka imaan kara go'aanada Maraykanku ay qaateen. Waxaana ay sheegeen in dhowr qodob oo muhiima loo baahan yahay. Waa tan koowaade in taageero dhaqaale oo yabooha loo raadiyay Soomaaliya si howlgalka AUSSOM lagu kabo, islamarkaana loo baahan yahay in la helo dhaqaalihii meesha ka baxay ee Maraykanku arrintan uu ku caawin jiray. Tan labaad, waxay sheegeen haddii arrintaas la waayo in lagu qasbanaan doono in howlgalka la dhimo, si weyna loo yareeyo, iyada oo bajet aan badnayn lagu taageerayo.
Taasna waxay sababi kartaa in goobo muhiima iyo magaalooyin istiraatiiji ah la banneeyo, dhanka kalena kooxaha nabadiidka ay kusoo ragaal celiyaan. Qodobka saddexaad ee Midowga Yurub isla soo hadal qaadeenna waa in dowladda federaalka Soomaaliya looga dambeeyo waxa ay yeeleyso haddii ciidamada Soomaalidu ay ku filnaan karaan amniga magaalooyinka haatan xorta ah in la arko, inkastoo iyagu ay aaminsan yihiin arrintaas inaysan dhici karin. Waxaa jira qaar ka mid ah dadka ku takhasusay arrimaha amniga oo ku doodaya in xilligani dowladda federaalka Soomaaliya isku filnaanshiyo amni ay gaartay, islamarkaana ciidamada dalku ay yihiin kuwo ku filan sugitaanka amniga guud ee dalka, gaar ahaana magaalooyinka xorta ah. Inkasta oo ay jirto dood midaas kasoo horjeeda oo ku aadan in howlgalka AUSSOM ee markaasi gudaha dalku uu yahay mid lagu tiirsanaa, gaar ahaan magaalooyinka koonfurta ee gobolada ka tirsan maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, xitaa qaar ka mid ah deegaanada Galmudug, inkasta oo halkaas aysan joogin ciidan badan oo AUSSOM ka tirsan marka laga reebo tiro yar oo dalka Jabuuti ka timid. Dhanka kale, laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii, ku dhowaad 20 iyo dhowr kun oo ciidamo ajaanib ayaa gudaha dalkan ka howlgalayay. Markii hore waxay ka qayb qaadan jireen howlgallada tooska ah ee lagu xoreynayo magaalooyin waaweyn iyo gobollada qaarkood, laakiin sanadihii dambe waxay kusoo aruurtay howlgalkaasi AUSSOM ama howlgalka magacyada kala duwan soo qaatay AMISOM, ATMIS ilaa AUSSOM oo haatan uu yahay in ay ilaaliyaan xarumaha iyo goobaha muhiimka ah ee hay'adaha dowladda. Laakiin waxaa jira dood weyn oo miiska saarneyd sanadihii dambe oo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay ku doodayeen, taas oo ah in ciidamada Midowga Afrika aysan wax badan kusoo kordhin gudaha dalka, iyaga oo ka gaabiyey howlihii loo egmaday, lacaga balaayiin dollar ahna ku qaata magaca Soomaaliya. Waxaa haatan markaasi sii xoogeysanaya dooda Soomaalida ee ku aadan in isku filnaanshiyo la gaaro, shacabka ay dowladdu tashadaan, islamarkaana ciidamo gaara la diyaariyo si kooxaha nabadiidka looga hortago loogana saaro dhulka haatan gacanta ugu jira, taas oo keenaysa in si muuqata la isugu filnaado. Xitaa dhaqaalaha yar ee Midowga Yurub ay diyaarka leeyihiin xilligan inay bixiyaan, dadka qaar ayaa u arka in Soomaalida loo gacan geliyo oo iyagu ay ku qaban karaan wax ka badan wixii ay qaban lahaayeen howlgalladaasi ka soconaya dalalka ajaanibta ah ee gudaha dalka Soomaaliya muddada dheer kasoo howlgalayay, kaas oo la aaminsan yahay in natiijo badan uusan soo kordhin marnaba. Qaybaha hore ee warkeena ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana ciidamo tiro badan ayaa ka baxay safka Puntland iyagoo ku biiray dowladda Soomaaliya. Siciid Deni ayaana wajahaya xilligani xaalad quus ah. Furiimihii dagaalka Calmiskaadna waxaa lasoo warinayaa in ciidanku ay soo baneeyeen. Guutada Afmeer oo ka tirsan ciidamada sida gaarka uga howlgelaya dhulka Calmiskaad ee la dagaalamaya kooxda Daacish, si weyn lagu xasuusto dagaalada ay ka qayb qaateen sanadii 2016 ee Al-Shabaab lagu xasuuqay gobolka Mudug, ayaa haatan ku biiray safka ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa durbadiiba dhabarjab ku noqotay dadaaladii saacadihii ugu dambeysay ciidan uu bixinayay, waxaana muuqanaysa in safka dowladda federaalk ah Soomaaliya maalinba maalinka ka dambeysa saraakiil iyo ciidamo horle ay soo buuxinayaan, taas oo sii quusgeynaysa Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Dowladda federaalk ah Soomaaliya ayaa ka wada gudaha deegaanada maamulkaasi diyaargarow baaxad leh iyo qorashada ciidamo horleh, iyada oo dhowaan hadal la yaab leh uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in saddex askari oo kasta oo la diiwaan gelinayo oo ciidamada qaranka kusoo biiraya mid ka mid ah oo ka imaanaya gudaha deegaanada maamulkaasi Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay 10,000, 20 ilaa 30,000 oo ciidamaha gudaha Puntland laga diiwaangelin doono sanadaha soo aadan, isaga oo Siciid Deni uu markaasi ku wargeliyey inaysan jirin haba yaraatee wuxuu ka qaban karo iyo tallaabo uu ka hortagi karayo. Dowladdu halkeeda ayay kasii wadaa dadaalada ciidamada lagu diiwaan gelinayo, iyadoo saraakiil horle ay gaareen gudaha Puntland, inkastoo sargaalkii ugu sarreeyay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas tegi lahaa uusan weli u ruuqaansan. Markaasi socdaalka la xiriira Jenaraal Jaamac waa Jimcaale Jaamac Takar ayaa la filayaa inuu sababi karo qallaaso horleh iyo dagaal foolka fool oo gudaha Puntland ka qarxa. Ninkan ayaana ku sugan gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo la filaya in maalmaha soo aadan uu ka dhaqaaqo. Ismada dhaqanka gudaha Puntland ayaa wada dadaalo horleh oo looga hortagayo dagaal halkaasi ka qarxa, laakiin dadaalkaasi ma muuqanayaan miradhal kasoo iftiimaya sabab la xiriirta in iyagu qudhoodu ay ku kala qaybsan yihiin oo safka dowladda iyo kandani ay kala jiraan. Hogaamiyaha Puntland ayaana dhowaan shaaca ka qaaday inay u diyaarsan yihiin kahortaga tallaabo walba oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka timaada iyo dagaal ay la galaan. Shacabka ayuuna ugu baaqay inay heegan u noqdaan una diyaargaroobaan difaaca Puntland iyo midnimadeeda, sida hadalka u dhigay. Inkasta oo Deni uu wajahaya kacdoon hor leh oo diidmo shacaba, taas oo taageerada dowladda Soomaaliya sii xoojinaysa, halka madaxweyne Xasanna howlgalladaas ay sii xoojinayaan dhankooda.
Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkanna share garew, asxaabtaada la wadaag. Markana Somaliland ayaa wajahaysa xaalad adag iyadoo mucaaradku ay isku bahaysanayaan madaxweyne Ciro. Heshiiskii lala gaaray Israel ayaa xiisad cusub ka dhaliyay maamulka Somaliland. Mucaaradka, gaar ahaan labada xisbi ee Kulmiye iyo Kaah, ayaa iska bahaysanaya madaxweyne Ciro oo cadaadis xoog leh ay ku hayaan waqtigani, waxaana maalmihii ugu dambeeyay hawada laisku mariyay hadalla kulul, kuwaas oo xitaa dadka qaar ay u arkeen in xanafta ay leeyihiin darteed ay qallaasa dagaal iyo gacanka hadal ka dhalan karayaan. Maxamuud Xaashi, gudoomiyaha xisbiga Kaah, ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan taageeri doonin tallaabooyinka qarashka tuurnimo ee madaxweyne Ciro uu ku dhaqaaqay, kuwaas oo safaarad ay kaga furteen magaalada Qudus, dhulka barakeysan. Waxaana arrintaas xoojiyey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha waa xisbiga Kulmiye, oo markaasi isaguna horay uga mid ahaa mas-uuliyiintii soo hogaamiyey Somaliland. Isbahaysiga Ciro iyo Maxamuud Xaashi ayaa durbadiiba gelgelay gudaha Somaliland, iyadoo dad badan oo taageerayaasha labada xisbi ah ay ku taageereen tallaabooyinka ay qaadeen. Madaxweyne Ciro iyo guddoomiyaha xisbigiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa labaduba si weyn u dhaliilay mas-uuliyiinta mucaaradka, waxayna ku sifeeyeen inay yihiin kuwo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland, islamarkaana taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kacdoonka shacab ee gudaha Somaliland iyo kala qaybsanaanta dadka ee taageerada saddexda xisbi ayaa durbadiiba iftiimineysa halkan arrimaha kasoo ifbaxaya, kuwaas oo si weyn looga digayo. Kacdoonka salka ku haya tallaabooyinka la xiriira aqoonsiga laga helay Israel ayaa waxaa markaas uu dhalin karaa tallaabooyin hor leh oo cawaaqib xumo la xiriira, kuwa oo durbadiiba soo dedejiyey in dad badan ay soo diraan baaqyo la xiriira arrinta in la dejiyo oo wax laga bedelo. Hadallada Ciro iyo sidoo kaleeta Muuse Biixi iyo dhanka kaleeta Maxamuud Xaashi ay warbaahinta isku mariyeen, dad badan waxay u arkaan inay yihiin kuwo hadal dhaafsiisan oo keeni kara wax intaas ka baxsan. Waxaa la aaminsan yahay in Maxamuud iyo Muuse ay yihiin laba siyaasi oo taageero baaxad leh ku dhexle gudaha Somaliland, taas oo ah in aan la dhayalsan karin marnaba aaraada iyo fikradaha ay qabaan, halka kuwa ay kasoo horjeedaan ay si weyn u caddeeyeen, gaar ahaana habka aqoonsiga uu ku keenay Ciro iyo sida uu doonayo in Israel uu kula macaamilo, oo ay sheegeen in cawaaqib xumo hor leh laga dhaxli karayo. Kolkana qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Bakistan ayaa si weyn sare ugu qaadaysa awoodda ciidanka cirka Soomaaliya, iyada oo maalmihii dambe ay soo ifbaxayeen howlgallo lagu tababarayo saraakiil sarsare oo ciidamada cirka Soomaaliya ka tirsan, waxaana tababaradaas bixinaya saraakiil dhanka Bakistan ka soconaya. Muuqaalada qaar oo la baahiyey ayaa muujinaya tababar heerkiisu sarreeyo oo la siinayo saraakiil ciidanka cirka Soomaaliya ka tirsan, iyadoo kuwa Bakistaaniyiina ay ku tababarayaan diyaarado casri ah. Habka loo fuliyo howlgallada diyaaradahaasi casriga ah lagu qaado ayaa ka mid ah waxyaabaha la baray saraakiisha ciidanka cirka. Dhanka kale, tababarada aan casriga ah ayaa soo ifbaxaya iyada oo markaasi dhowaan la filayo in dowladda Bakistan ay Soomaaliya ku wareejiso qaar ka mid ah diyaaradaha casriga ee ay farsameyso iyadoo kaashanaysa dowladda Shiinaha. Diyaaradda caanka ah ee loo yaqaana JF-17 ayaa la filayaa dhowr iyo 20 xabo oo ka mid ah in Soomaaliya lagu wareejiyo bilaha soo aadan, waxaana xogaha qaar ay xoojinayaan in saraakiisha ciidan ee la tababaray ee kuwa cirka ka tirsan Soomaaliya ay yihiin kuwii loo gacan geli lahaa diyaaradahaas, islamarkaana Bakistan ay usii diyaarinayso habkii ay uga howlgeli lahaayeen diyaaradahan casriga ee la filaya dhowaan Soomaaliya inay la soo wareegto, kuwaas oo ka mid ah jiilka afraad ee dunida sida weyn markan awoodda ugu dhexle, si weynna wax uga bedelaya qaabeynta howlgallada cir ee Soomaaliya iyo dhanka kaleta awoodda ay leedahay. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaradahan Soomaaliya ay helayso ay wax badan ka bedelayaan howlgallada amni ee gudaha dalka laga fuliyo iyo guud ahaanba quwadda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa dhanka cirka. Kolkana dhanka dibadda ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Qorshe lagu beegsanaya madax sare oo Iiraaniyiin ah ayaa Maraykanku ka hortageen iyagoo kaashanaya sirdoonada dalal kala duwan, waxaana arrintan ay timid markii uu soo ifbaxay xog la xiriirta in dowladda Israel ay ku howlan tahay howlgal sirdoonkeedu ay ku qaarijinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta muhiimka ah ee xilka sarsare ka haya dowladda Iiraan. Sirdoonka Mareykanka oo kaashanaya hay-adaha sirdoon ee Bakistan iyo Turkiga oo xitaa dalal kale oo Sacuudiga iyo Qatar ay ku jiraan ay qayb ka yihiin ayaa ilaalinaya gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi, waxaana ay ka hortagayaan iskuday Israel la sheegay inay ku dooneyso inay xubnahan ku qaarijiso si ay u fashiliso dadaalada wadaxaajooda ee Mareykanka iyo Iiraan ka dhexeeya. Waxaana xogtaas baahisay jasiiradda caanka ah ee New York Times.
Saraakiil sare oo Maraykan ah ayaa aaminsan iskuday kasta oo Israel ay ku disho xubnahani uu noqon karo mid carqaladeyn karaya howlgallada lagu doonayo in wadaxaajood dhab ah lagu gaaro iyo heshiis nabadeed oo lagu soo dabaalo guud ahaanba Bariga Dhexe. Daawadeel, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka soctaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana like garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.